Okay, bismillahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi sala Allahu caleyhi wasalam. Waxaanu bilaabi doonaa xiisadeenii fiisigiska ee waxweye form 3-ga. Waxaanu isugu keen dambeeyey qeybtii u dambeysay, xiisadii u dambeysay aynu soo qaadanay ay ahayd detecting an electric charge, sida loo ogaado ashyaada, sida loo ogaado shaygu inuu charged yahay, inuu uncharged yahay, ama detecting an electric charge bay. Marka ogaanshaha charge-ka ama inuu shaygu charged yahay, inuu uncharged yahay. Taa tii ka horreysayna waxaanu soo qaadnay sida shayga loo charge gareeyo ama looga dhigo positive ama looga dhigo negative, ama looga dhigo negative. Today waxaanu dhiganaynaa markaa qaybta inoogu xigtaa waxay noqonaysaa ama subtitle ka xiga quantity of charge. Quantity of charge, quantity of charge wuxuu noqonayaa, quantity of charge waxa weeyaan xaddiga charge-ka uu markaa shay leeyahay. Eeg, shayga waxaanu ka dhignay charged, haddana waxaanu ogaanay shaygu inuu charged yahay, inuu uncharged yahay, waanu charge gareynay. Sidoo kale shaygu inuu charge yahay, inuu uncharged yahay, taana waynu ogaanay. Markaa today waxaan isku daynaa markaa inaan ogaano what amount of charge ama what quantity of charge ayuu shay leeyahay. Markaa waxaanu xisaabinaynaa markaa ama waxaanu calculate gareynaynaa quantity-ga charge-ka uu shay leeyahay. Marka quantity-ga charge-ku sida measurable quantitieska kaleba loo cabiro ayaa xaddiga charge-ka uu shay leeyahayna loo cabiraya. Tusaale ahaan masska shay leeyahay waa la cabiraa, temperature-ka meel waa la cabiraa. Waxa weeye markaa isaguna wuxuu yeelanayaa halbeeg iyo waxa weeye qaab loo cabiro ayuu yeelanaya. Quantity of charge baa yeelanaya markaa, waa quantity of charge. Markaa si loo cabiro quantity-ga charge-ka uu shay leeyahay, markaa waxaa jiri doono markaa halbeeg lagu cabiri doono, markaa loogu talagalay markaa quantity of charge lagu cabiro, halbeegkaasoo loo yaqaano markaa coulomb la yidhahdo, coulomb. Okay, the unit of quantity of electric charge, the unit of unitka lagu cabiro marka quantity of electric charge is coulomb. Wuxuu noqon doonaa coulomb buu noqon doonaa, coulomb ayaa la yidhaahdaa. One coulomb markaa ama one coulomb of charge is a charge on, waa charge-ka marka ay qaadi karaan 6.25 times 10 to the power of 18 electrons. Intaasoo electron waa charge-ka ay qaadi karaan ayaa la yidhahdaa hal coulomb, ama halka coulomb ee charge-ka waxaa qaadi karaa 6.25 times 10 to the power of 18 electrons. Ee waxaanu nidhi charge-kii si loo cabiro sida measurable quantitieska ama xadiyada la cabiri karo oo kuwa kale sida kuwa kale si loogu cabiri karo, marka waa inuu yeesho halbeeg lagu cabiro. Marka halbeega lagu cabiraya waxaa la waxaan nidhi coulomb baa la yidhahdaa. Coulomb waxaana loogu magac daray nin markaas scientist ah la odhan jiray Augustin Charles Coulomb. Marka si loo cabiro marka one coulomb of charge, waxaan charge-kii waxa lagu cabiraya coulomb. Marka one coulomb of charge waa charge-ka ay qaadi karaan intanoo electron, markaa 6.2 times 6.25 times 10 to the power of 18 electrons ayaa qaadi karaa, ayaa intaas ayaa qaadi kara one coulomb of charge. Marka la isku wada geeyo inta charge ay qaadi karaan waa hal coulomb weeyaan. Intanoo electron marka la isku geeyo tusaalaan charge ay qaadi karaan ayaa wuxuu noqonayaa one coulomb buu noqonayaa. Okay, this means, tan macnaheedu waxa weeyaan, that the charge on one electron, charge-ka uu halka electron qaadi karana wuxuu noqonayaa 1.6 times 10 to the power of minus 19 coulomb ayuu halkii electron qaadaya, halkii electron qaadaya. Waxaanu charge-ka uu intaasoo electron qaadi karaan waa one coulomb, waa one coulomb. Sidoo kale halkii electronna wuxuu qaadi karaa 1.6 times 10 to the power of 19 electrons ayuu waxa halkii electronna qaadi karaa. Markaas si loo soo saaro markaa quantity-ga charge-ka uu shay leeyahay, waxaa la isticmaalaya this simple formula. Formuladan la isticmaalaya to find, si loo soo saaro, the quantity of electric charge, quantity-ga electric charge-ka markaa uu shay leeyahay. Use this formula, waxaad isticmaalaysaa formuladan. Q oo charge-kii u taagan waxaa lagu soo saaraya markaa number of electronska oo lagu dhuftay charge-ka uu halka electron qaadi karo, halka electron uu qaadi karo. Marka quantity of charge waxaa lagu helayaa n times e, where markaa Q ay tahay quantity of charge, n ay tahay number of electrons, e na ay tahay markaa charge-ka uu qaadi kara markaa one electron uu qaadi karo. Sida caadiga ah marka laga hadlayo tusaalaan elementska laga hadlayo, elementku marka la yidhahdo tusaalaan sodium baa la yidhahdaa. Imika halkan waxaan soo qaadanay sodium. Sodium marka sodium atom tahay waxay lose garaysay hal electron, dabeedna waxay noqotay sodium oo plus one ay noqotay. Chlorine oo atom waxay qaadatay hal electron oo additional electron, dabeedna waxay noqotay negative one bay noqotay. Maadaama negative one noqotay, imika chargeka halkan inoo yaala, chargeka halkan inoogu yaala ama waxa sodium waxay noqotay plus one oo mid bay lumisay. Chlorine waxay qaadatay xabad oo iyaduna waxay noqotay markaa negative one bay noqotay. Negative one ka waxa weeye waxaa kaloo naqaanaa, maadaama sodium hal electron lumisay, waxaanu naqaanaa chargeka halka electron qaadi karo oo ah 1.6 times 10 to the power of minus 19 electrons. Sodium marka waxaanu halkan sodium waa plus one. Plus one macnaheedu waxa sodium hal electron bay lumisay, sidaas daraaddeed waxaa ka maqan chargekii oo halka electron lahaa. Marka uu ka maqan yahay ama ay lumiso, waxaad raacinaysaa positive aad raacinaysaa. Marka chargekii halka electron lahaa baa sodium ka maqnaanaya oo noqonaya maxay? Plus 1.6 times 10 to the power of 19 electrons. 19 electrons waa chargeka ka maqan sodium.
Waa charge ka maqan sodium, waayo waxaa ka maqan hal electron. Halka electron marka intaasuu kala maqan yahay, intaasuu kala maqnaanaya sodium. Halkan chlorine marka hadduu ka maqan yahay, positive aad raacinaysaa. Hadduu markaa ku saa'id yahay, negative aad raacinaysaa. In here chlorine waxay noqotay, waxay lumisay, waxay qaadatay hal electron chlorine oo additional electron, dabeedna waxay noqotay negative one. Negative one macnaheedu waxa weeye chlorine hal electron baa ku saa'ida. Halka electron markaa charge uu leeyahay 1.6 times 10 to the power of 19 electrons. For that reason waxaan odhanaa waxa ku saa'ida markaa iyadiina negative aad raacinaysaa. Marka electronku marka ay qaadatana waxay noqonaysaa negative 1.6 times 10 to the power of 19 coulomb bay noqonaysaa. Marka lagu yiraahdo what quantity of charge uu shay leeyahay soo saar, marka waxa weeye inta electron uu markaa uu lumiyey ayaad ku dhufanaysaa marka inta electron uu markaa uu qaadi kara. Marka si quantity of charge uu shay leeyahay loo soo saaro, number of electrons uu shaygaas haysto ayaa waxa lagu dhufanaya, ama uu lose gareeyo ama uu gain gareeyo, ayaa waxa lagu dhufanaya inta uu halka electron qaadi kara ama charge uu halka electron qaadi karo. Halka electron uu qaadi karo ayaa lagu dhufanaya. That's waa wiiga markaa loo calculate gareynaya ama loo soo saaraya markaa quantity of charge uu shay leeyahay. Example-ka koowaad markaa ama example 1, a chemical reaction waa example one. Markaa in a chemical reaction, falgal kiimikaad baa copper atom waxay lose garaysay laba electron to become, si ay noqoto, copper ion. Calculate, waxaa soo saartaa, the charge of this ion. Charge ay markaa yeelatay soo saar. Waxaanu nidhi si loo soo saaro quantity-ga charge-ka uu sheeliye, number of electrons uu shaygu lose gareeyo ayaa waxa lagu dhufanaya number of electrons uu shaygu lose gareeyo ama uu gain gareeyo ayaa waxa lagu dhufanaya charge-ka uu halkii electron qaadi karo. Marka imka hin waxay lose gareysay two electrons, waxaad ku dhufanaysaa charge-ka uu halkii electron qaadi karo oo ah 1.6 times 10 to the power of 19 coulomb, oo ah charge-ka uu halkii electronba markaa uu qaadi karo. Therefore markaad intaas ku dhufato, maadaama lose gareysa, waxa soo baxay markaad intaas ku dhufato two marka electronska markaad ku dhufato 1.6 times 10 to the power of 19 coulomb markaad ku dhufato, waxa soo baxaya 3.2 times 10 to the power of 19 coulomb. Kaasi waxa weeyaan charge-ka ay markaa uu leeyahay, markaa ay leedahay copper ay yeelanaysa markay laba electron lumiso. Laba electron markay lumiso, waxaan mar hadduu shaygu marka uu lumiyo waxaa la raacinayaa positive ayaa la raacinaya, positive la raacinaya. Marka uu gain gareeyana waxaa la qaadanaya, la raacinaya negative la raacinaya. In here imika waxaan copper atom way lose gareysay. Since it loses, maadaama markaa electronada lose gareysay, answerka positive in raacina waxay noqonaysaa positive 3.2 times 10 to the power of 19 coulomb. Intaasi markaa oo charge ayaa copper ay leedahay baynu odhanaa. Example 2 markaa, example 2 waxaa lagu weydiiyey how many electrons are there in, imise electron ayaa waxa qaadi kara are charge of 1.28 times 10 to the power of 19 coulomb. Charge-ka intaas imse electron baa qaadi kara. Halkan waxaa lagu weydiiyey number of electrons. Markii horena waxaa lagu weydiiyey quantity-ga charge-ka. Si markaad soo saarto number of electrons, waxaa lagu how many electrons. Marka waxaa lagu weydiiyey electron baa lagu weydiiyey. Electronka si aad soo saarto markaa waa inaad formulada marka aad ka soo derive garayso. Marka waxaynu naqaanay Q waxay noola mid tahay number of electrons oo lagu dhuftay charge-ka oo halkii electron qaadi karo. Markaa si aad number of electrons ka soo saarto, E baad dhinac walba qaybinaysaa. E markaad dhinac walba qaybsay, N waxay kula mid tahay marka ama number of electrons waxaa lagu helayaa quantity-ga charge-ka oo loo qaybiyey charge-ka oo halkii electron qaadi karo. Marka waxaa lagu how many electrons are there in, imise electron ayaa markaa qaadi kara charge-ka ah 1.28 times 10 to the power of 18 coulomb. Si aad markaa soo saarto, waxaad soo qaybsanaysaa quantity-ga charge-ka ayaad u qaybinaysaa charge-ka oo halkii electron qaadi karo. Dabeedna waxay noqonaysaa 1.28 times 10 to the power of 18 coulomb ayaa waxaad u qaybinaysaa charge-ka oo halkii electron qaadi karo ah 1.6 times 10 to the power of 19 coulomb. Labada markaad isku qaybiso, eed isku qaybiso 1.28 aad u qaybiso 1.6, waxaa soo baxaya 0.8. Labadaa markaad kala isu qaybiso, markaa intaasi xagga sare ku dhacaysaa, negative 1 baa ka soo hadhaya. Halkaasi waa negative 18, halkaasina waa negative 1. Halkaa waxaa ka soo hadhaya markaa negative 1 baa ka soo hadhaya. Negative 1 markaa markuu xagga sare tago isaguna positive noqonaya. Markaa wuxuu noqonaya 10 buu noqonaya. 10 marka 0.8 lagu dhuftana waxaa soo baxaya markaa 8 electrons baa soo baxaya, 8 electrons baa soo baxaya. Sometimes waxaa dhacda markaa in halkaa ay ardaydu soo saaraan jajab. Markaa jajab halkaas ma soo bixi karto, waayo waxa loo baahan yahay number decimal baan ujeeda. Halkaas ma soo bixi karo, tira decimal lama ogola. Marka imika halka waxaa noo soo baxaya 8 electrons baa soo baxaya, waayo waxaan u soo baxayn waxa weeyaan electronka halfkii meesha kama soo bixi karo. Waxaan soo saaranaa waa number of electrons, electronka halfkiina ma jiro. Iminka halkan electronka halfkiisa kama sheekaynano, laakiin waxaan rabnaa electronkii full ah, macnihi hal electron, electron halfkiina ama electron sub particles of electron kama hadlayno. Waxaan ka hadlaynaa electronkii oo dhammaystiran. For that reason halkaa number decimal ma soo bixi karo iminka halkan aynu joogno. Okay, Coulomb's law waa subtitle-kii noo xiga. Markaa Coulomb's law markii aynu soo qaadanay electrostaticska aynu soo bilaabayna, waxaanu nidhi marka laga hadlayo sharciga electrostaticska ama basic law of electrostatics, wuxuu sheegayaa baanu nidhi laba, wuxuu sheegayaa, wuxuu ka hadlaa Chargeka ama xidhiidhka ka dhexeeya laba kasta oo charge, laba kasta oo markaa charge xidhiidhka ka dhexeeya. Markaa wuxuu ahaa labada charge ee isku midka ahi waxay sameeyeen repulsion, labada kala duwanna attraction bay sameeyeen. Coulomb's law markaa waxa uu ka hadlayaa qaybtaas ayuu markaa state gareynaya. Markaa waxaan nidhi labadii shay ee isku midka ahaa ama labadii charge ee isku midka ahaa waxay sameynayaan repulsion, labadii kala duwanna attraction bay sameynayaan. Mar haddii labadii shay ay kala dhaqaajinayaan ama markastoo la isku soo dhaweeyo ay repulsion sameynayaan ama ay kala dhaqaaqayaan, waxaa jira baynu odhanaa xoog u suurtagelinaya labada charge kala dhaqaaq sameeyaan ama ay isku soo dhaqaaqaan. Marka labadii charge isku midka ah waxaa jira xoog kala dhaqaajinaya odhanaa, labadii kala duwanana waxaa jira xoog isku soo dhaqaajinaya. Coulomb's law wuxuu ka hadlayaa wada xooggaasi muxuu yahay, sidoo kale xooggaasi muxuu ku xidhan yahay markaa isagu state garinaya Coulomb's law. Marka wuxuu sheegayaa, this law states that, Coulomb's law marka wuxuu sheegayaa the force between two charged objects. Marka waxaan labadii shay, labadii charged ee ama positive-ka ama negative-ka, labadii charge ay positive-ka ama positive-ka iyo negative-ka ama labada positive ah, marka la isku soo dhaweeyo, labadii positive-na waxay sameynayaan markaa repulsion, negative iyo positive-kina attraction bay sameynayaan. Maadaama ay kala dhaqaaqayaan, waa inuu jiro xoog kala dhaqaajinaya ama isku soo dhaqaajinaya. Marka Coulomb's law xoogaas iyo si wuxuu ku xidhan yahay buu markaas si detail u faahfaahinaya. Marka Coulomb's law wuxuu sheegayaa force-ka u dhexeeya laba charge, marka laba charge u dhexeeya, laba charged objects is directly proportional, wuxuu saamigel markaa toosa la leeyahay the product of two charges, isku dhufashada labada charge ama isku soo dhaqaaqaya ama kala dhaqaaqaya ayuu direct proportional yahay. Wuxuuna inverse proportional yahay, markaa wuxuuna inverse proportional yahay distance-ka labada charge u dhexeeya oo la isku weergareeyey. Coulomb's law wuxuu sheegayaa charge-ka, force-ka labada shay ee charge-ka ama isku soo dhaqaajinaya ama si kala dhaqaajinaya wuxuu direct proportional yahay isku dhufashada labada charge ama the product of two charges. Waxa uu saamigal quman leeyahay, haddii ay kordhaan uu kordhaya, haddii ay yaraadaan uu yaraanaya. Taa macnaheedu waa maxay? Haddii isku dhufashada labada charge korodho, haddii isku dhufashada labada charge ay korodho, force-ka markaa labada charge isku soo dhaqaajinaya ama sii kala dhaqaajinaya inuu kordhaya. Marka waa direct proportional. Force-kii labada shay sii kala dhaqaajinaya ama isku soo dhaqaajinaya iyo isku dhufashada labada charge waa direct proportional. Hadduu one of them increase garoobo, the other one uu increase garoobaya, marka ka kalena uu increase garoobaya. Wuxuuna inverse proportional yahay ama uu saamigal dadban la leeyahay markaa distance-ka labadooda u dhexeeya oo la isku wergariyey. Taa macnaheedu waxa weeyaan haddii distance-ka marka la isku the square of distance-ka hadduu kordho, force-kuna uu yaraanaya. Marka disproportionality waxaynu soo koobi karnaa, markaynu intan mathematical ahaan u qorno, waxaynu soo koobi karnaa force-ka markaa labada shay isku soo dhaqaajinaya ama si kala dhaqaajinaya wuxuu direct proportional leeyahay the product of two charges. Marka waa Q capital letter oo lagu dhuftay Q small letter, waa isku wada charge. Wuxuuna inverse proportional yahay markaa square of the distance between two charges, distance ama masaafada labada shay isku labada charge isku soo dhaqaaqaya ama si kala dhaqaaqaya ay isku jiraan oo la isku wergelin, inverse proportional buu leeyahay. Taa macnaheedu waxa weeyaan haddii isku dhufashada labada charge ay korodho, isku dhufashada, the product of two charges increase, the force also increase, force-kuna sidoo kale uu kordhaya bay ka dhigan tahay. Haddii markaa distance-ka labada charge u dhexeeya uu yaraado, markaa force-kuna uu kordhaya. Haddii force-ku markaa distance-ku uu kordho, force-kuna uu yaraanaya. Marka distance-ka labada charge u dhexeeya la isku wergeliyay wuxuu leeyahay inverse proportional, product of two chargesna force-ku wuxuu leeyahay direct proportional. Mar kastoo ay labada shay proportionality meesha uu jiro, waxaa la keenaa markaa constant of proportionality ay labada shay wadaagayaan. Constant of proportionality markaynu keeno, waxaan u qaadanaa xaraf baynu u qaadanaa. Markaa imika tusaale k baynu u qaadanay. Markaa force-ka markaa wuxuu la mid noqonayaa meesha markaynu constant of proportionality keenay, wuxuu noqonayaa k baynu markaa keenaynaa, waa k ay markaa aynu keenaynaa halkii proportionality, calaamadda proportionality tumanayna. Waxa weeyaan Q capital letter oo lagu dhiftay Q small letter oo loo qaybiyay distance-kii labada charge u dhexeeyo la isku wergeliyey. Hadda marka haddii labadii charge markaa ay isku mid yihiin, waxay sameynayaan baynu repulsion. Haddii markaa labadii charge ay kala duwan yihiin, attraction bay sameynayaan. If two charges have same sign, marka haddii laba calaamadood markaa same sign ay yihiin, macnaha ay positive iyo positive wada yihiin, the force between them, markaa force-ka isku soo labadaa shay ee u dhexeeya, force-ka labada charge u dhexeeya wuxuu noqonayaa repulsive, mid sii kala dhaqaajinaya. Waa haddii labada charge isku mid yihiin. Haddii labada charge marka ay have same opposite sign, haddii laba calaamadood kala duwan ama iska soo horjeeda leeyihiin, sida positive iyo negative oo kale, xoogga markaa labadaa charge u dhexeeyana wuxuu noqonayaa attractive oo labadii charge isku soo jiidaya. Marka note baa lagu markaa waxaad ogaanaysaa electric force-ka markaa u dhexeeya labada charge decreases, wuu yaraadaa markaa, if the distance between them increase, haddii distance-ka labadooda u dhexeeya korodho. Haddii distance-ka labada charge u dhexeeya ay korodho, force-ka isku soo markaa isku soo dhaqaajinayaan markaa ama sii kala dhaqaajinayaana wuu yaraanaya. Marka if the electrical force between the charge decrease, markastuu force-ku uu yaraado, force-ku markastuu yaraado, Wuu yaraanaya forceka marka labada charge u dhexeeya haddii distanceka labada charge u dhexeeya ay korodho. Macnihii labada charge intaas isku jiraan, waxay isku jiraan 1 meter, 1 meter bay isku jiraan. Haddii 1 meter ka labada charge isku jiraan laga dhigo 2 laga dhigo ama 2 meter laga dhigo, forcekii wuu yaraanaya baa loo jeeda. Forcekii wuu yaraanaya oo saameyntii labada charge labada xoog ka dhexaysay baa yaraanaysa. Dabeedna waxay keenaysaa taasi inuu forceka yaraado, markaa forceka yaraado. Okay, last example. Markaa example one baynu soo qaadanayna. Calculate the force between two charges. Waxaad soo saartaa markaa forceka u dhexeeya labadan charge. Marka waxa weeyaan plus 20 microcoulomb iyo plus 30 microcoulomb. Marka waxaad arkaysaa haddii labada charge baynu same same yihiin ama calaamadoodu isku mid tahay, waxay sameynayaan markaa repulsion bay sameynayaan ama way kala yaacayaan. Separated by, markaa labada charge plus 20 microcoulomb iyo 30 microcoulomb kaa separated by distance, waxaa u dhaxaysa masaafaha markaa 0.1 meter. Haddii constant of proportionality markaa yahay 9 times 10 to the power of 19 newton times meter times coulomb square. Marka macnaheedu waxa weeyaan haddii kan waa constant of proportionality, qiimihiisa isma bedelo, mar walbana waa lagu siinaya. Marka isagu mar walba waxa weeyaan 9 times 10 to the power of 9 newton meter square coulomb square. Intaasaa lagu weeyaan ayaa lagu helaya. Marka mar walba keediyadu waa constant, waa lagu siinaya. Marka formuladeenu ku bedelanaa keedii marka waxaa la nisiiyaa 9 times 10 to the power of 9. Labadii charge waxaanu haysanaa 20 times 10 to the power of negative coulomb times, waxaad ku dhufanaysaa markaa 30 oo ah isaguna chargekii kale repulsionku ka dhexeeyo, oo ah 30 times 10 to the power of negative coulomb. Waxaad u qaybinaysaa distancekii labadooda u dhexeeyo square gareyso 0.1 meter. Labadaa markaad isku dhufato, intaa u qaybiso, waxaa soo baxaya 4 5.4 times 10 to the power of negative 2 newton. Waa forcekii markaa labada shay u dhexeeyey, forcekii labada shay u dhexeeyey. Markaa inuu forceka labada shay u dhexeeya repulsive iyo inuu attractive waxaad u garanaysaa if they have same sign. Haddii markaa calaamadood isku tahay, they are repulsive forces. Markaa imika calaamadood waa isku mid, labaduba waxa weeyaan plus, labaduba waa positive. So therefore waxaan odhanaa labadan force waa repulsive forces. Repulsive forces baan odhanaa. Waa laba force. Forcekan labada shay u dhexeeya waa mid ku keenaya labada shay inuu sii kala dhaqaajiyo, inuu sii kala dhaqaajiyo ayuu ku keenaya. Okay, waxaynu halkaa kusoo joojin doonaa xiisadeenna qaybtan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.